Midho lay dhiibay oo Allah u naxariistay uu dhiibay Kaneeco ayaan idiin akhriyayaa. Marka hore sacabka tuma horta. Calayow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku geeya abid. Goblan iyo agoonbaa geesahaaga joogo, lafa geesihii iyo dhiig ayaan kugu gelbinayaa, kumaad iman gelbiya sacab. Guudkan kaa huwanayaa, gaajo tira Ilaahay gebigaa ha kaa dhigo, gamashina ka dheerow, godob reebo noo noqo iyo gacanka hiirashada. Aamiina. Intaan goor xun kuu kacay, intaan baadi goobkaa gudcurdama xas kuu maray, gabadana qaboobe ah, gacmaa laabtay socodkii intuu gulufi weeraray, gabalka ugu riday dirir, kii garanayaa garan. Intaasoo gadaafiy iyadoo ii gaadhaad godoblaawo ii tahay. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. 18 May si fiican baynu ugu dabaaldegaynaaye, guulda maqlaysaan. Sidaa igu faraxsantihiin maan anna idinku faraxsanahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa, de waa aniga lafteyda arday baan ahaye, Mahad, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Barkhad Jaamac Batuun, aanu saaxiibnahay. Isagaa amari siiyey oo igu yidhi iminka soo dhaqaaq. Deedna waan dartiin amarkuu riday baan idinku imi. Dee halkan hees lama ogola inta badan, waan ogey. Horta may maqlaysaan? Maalin kalean idiin imanayaanoo qalabkayga iyo waxayga